Gudoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa muddo 71 cisho ah oo ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 6 bilood oo xabsiya. Markii gudoomiyaha lasoo daayey, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay garyaqaan Shabeel oo ka mid a garyaqaanadii u doodayey, siyaasi Cabdilaahi Daamur oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Cabdi Xuseen. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi si wada jira ugu mahadnaqeen ciidamada asluubta ee Somaliland.
Horeba iska ahayd dacwad siyaasiya oo aanu sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn, oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya. Waxaanu iminkana u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa garsoorkii sida fiican dacwaddiisa ka yeelay iyo ciidankii asluubta ee sida wanaagsan ee anshaxa ku dhisan ee magacoodaba ku cad ee asluubta uula dhaqmay sida naxariista leh ee wanaagsan ee ahayd in loola dhaqmo.
Dhalinyarada ee xisbiga ballaaran ee Waddani ayaa maanta xorriyaddiisa dib u helay. Somaliland oo dhan bay guul u tahay. Ilaahna waana kala furtay qoladan Kulmiyo oo waxaanu maaganin Ilaahunbaa ogaa. Maanta se hadduu bannaanka joogo waa Ilaah mahaddi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xidhxidh, xadhig iyo qabasho waxa u baahan dadkaa isku daroonaya ee isku gardaroonaya ee isdilaya ee Ceelafweyn area aynu ka nasan la'nahay.
Maanta waa mahadnaqun. Waxaan runtii halkan u joognaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in walaalkeen Maxamed Sidiiq Dhame uu maanta xorriyaddiisii dib u helay. Arrintaasi farxad weyn bay run ahaantii xisbi ahaan iyo shacabka reer Somaliland ba u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa garsoorkii, waxaan u mahadnaqaynaa taageerayaashii xisbiga ee, maxaan ku dhahday, arrintaasi inta badan garab taagnaa walaalkood. Waxaan u mahadnaqaynaa looyaradii ayaan u mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn. Iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta. Cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu Maxamed Sidiiq Dhamme xornimadiisii dib u helo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, waxauna guud ahaan u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu maanta dib xorriyadiisa ugu heli lahaa.
Xorriyaddeydii asaasiga ahayd markii horena xaqdarrada laygaga qaaday iyo xadhiggayga qafaalashada ahaa oo runtii aan waafaqsanayn sharciga, markii la xidhayna aan loo maray sifo sharciya oon waaran laygu xidhin oo aan la ilaalin xurmadii gurigii hoyga, oo ay ciidanka bilaysku sameeyeen wax aan u wanaagsanayn sumcadda iyo sharafta Somaliland. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xisbi weynaha Waddani gudiyo dibadba. Waxaanaan ku soo baxay dadaalkii xisbiga iyo dadaalkii ay muujiyeen hoggaanka iyo madaxda xisbigu. Waxaanaan runtii mahad weyn u dirayaa iyagana dhammaan ummadda Somaliland ee xaqa baal taagnayd ee xaqdarradana ka dhiidhiday. Xadhigu markuu xaqdarro yahay ma aha wax dhiba qofka, mana aha wax kugu samaynaya adiga niyad jab. Waxaad dareemaysaa kalsooni iyo karti kaloo dheeraada. Xukuumadda Kulmiyana miduun baan anugu farriin u dirayaa. Waxaan leeyahay xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha.
Waa Cilmi Maxamed Cumar.